Maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa shaaciyey inuu u sharaxan yahay golaha deegaanka ee dambe ee lagu dooran doono doorashooyinka soo socda ee Somaliland ka qabsoomi doona 31-ka bisha shanaad ee 2021-ka. Maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo Isniinta 25-ka January warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada uu mar kale iskugu soo sharaxay golaha deegaanka doorashooyinka isku sidkan ee soo socda. Ayaa sheegay in uu codsi uga yimiday shacabka iyo indheergaradka gobolka Gabiley, islamarkaasina mar kale u sharaxan yahay golaha deegaanka isagoo tixgelinaya codsiga uga yimiday bulshada, sidoo hadalkiisa u dhigay. Maayir Aamiin ayaa sidoo kale sheegay in intii ay xilka hayeen uu waxqabad badan ka muujiyey magaalada Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada.
Anigoo eegaya oo tixgelinaya talooyinka indheergaradka, aqoon-yahanka, culimada, ganacsatada, haweenka, dhallinyarta iyo qurbajoogga, anigoo eegaya dadaalka horumarineed ee laynaga doonayo inaynu dhexda u xidhannay bulshadeenna, anigoo eegaya jidka dheer ee ina sugaya si aynu u beddelno nolosha dadkeenna oo aynu kor ugu qaadno, isla markaana uga shaqayno horumarinta arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaanka, anigoo eegaya khibradda iyo waayo aragnimada nooga soo korodhay ama iiga korodhay muddadan golaha deegaanka ku jiray iyo muddada maamulka runtii aan ahaaba, waxaan bulshadeeda sharafta leh jecelahay halkan inaan uga bayaamiyo uguna caddeeyo inaan u tartami doono doorashada golaha deegaanka ee foodda inagu soo haysa mar labaad.
Dhinaca kale, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayirka magaalada Gabiley, oo warbaahintu wax ka weydiisay caqabadaha kaga hor iman doona inuu mar kale u babac dhigo jiirta dheer ee doorashooyinka golaha deegaanka, ayaa sheegay inaanu isagu marnaba aanu u sharaxnayn hab qabyaaladeed, balse uu u sharaxan yahay shacabka ku dhaqan guud ahaan gobolka Gabiley, siduu hadalkiisa u dhigay.
Mas-uuliyadda halkan taalla waa mas-uuliyad muwaadiniinta reer Gabiley ay u siman yihiin, isla markaana qofka muwaadinkaa uu u leeyahay xaq iyo xuquuq siman. Sidaa daraaddeed aan u baahnayn caadifad tollaayaa ree hebelaay iyo ilmaadeernimo iyo kana ilmaadeerkaya, laakiin u baahan caqli iyo xaqiiq ku dhisan sinaan iyo cadaalad si loo horumariyo bulshada deegaanka. Ugu dambayn, waxaan aada iyo aada ugu rajaynayaa dadweynahayga sharafta leh ee ku kala nool degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka inay ii dooran doonaan mar labaad inaan ku matalo xubnaha golaha deegaanka ee Gabiley ee soo socda.
Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayirka magaalada Gabiley, ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Gabiley ka soo baxay xisbiga mucaaradka UCID 2012-kii doorashooyinkii golaha deegaanka ee ka qabsoomay Somaliland, isaga oo shantii sane ugu dambeysayna maayir ka ahaa magaalada Gabiley. Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.